Bishan Juun ayaan ku guda jirnay 26-keeda 2025, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa waxay horgeyn doonaan qadiyadda madax banaanida Somaliland aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Ingiriiska. Xildhibaanadan ayaa aalaaba waxay u ololeeyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland, waxaanay halkaasi ka sheegi doonaan ama ka sharxi doonaan taariikhdii ay Somaliland soo martay xilligii ay xornimada heshay ee sanadkii 1960-kii iyo sidoo kale la soo noqoshadii xornimadeeda 1991-kii markii ay Soomaaliya kala soo noqotay. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxay ku yidhaahdeen sida tani: Kooxda All Party Parliamentary Somaliland oo soo bandhigi doonta warbixin ku saabsan xuska sanad guurada 65aad ee kasoo wareegtay goonistaagga Somaliland waxay ugu baaqaysaa dowladda UK inay u aqoonsato dal madax bannaan. Kooxdan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo uu guddoomiye u yahay Sir Gavin Williamson ayaa waxay si rasmi ah warbixintooda uga daahfuri doonaan Khamiista soo socota ee 26-ka Juun aqalka baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska. Ujeedadan kooxda loo aasaasay ayaa ah inay kor loo qaado fahamka iyo taageerada guulaha Somaliland ee dhismaha nabadda, dowladnimada dimuqraadiga ah ee qarannimada Geeska Afrika. Warbixintan oo ciwaankeedu ahaa Road Map to Recognition ayaa waxay ku doodaysaa in Ingiriisku u aqoonsado Somaliland sababo dhaqaale, istiraatiijiyadeed iyo mid damiireed, waxaana hoosta ka xariiqaysaa suurtagalnimada Somaliland u leedahay inay noqoto saaxiib muhiim u ah dimuqraadiyadda oo ah gobol xasiloon haddana juquraafi ahaan muhiim ah. Si gaarana waxay warbixintu ay u iftiiminaysaa doorka hogaamineed ee ay tahay in Ingiriisku ka ciyaaro aqoonsiga Somaliland, iyadoo la tixgelinayo xidhiidhka qotada dheer ee taariikhiga ah ee uu la leeyahay dalkaasi, joogitaanka qurbajoogta Somaliland ee UK iyo doorka UK ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tahay arrimaha Soomaaliya. Warbixintu waxaa kale ay soo jeedinaysaa in la sameeyo hay'ad madax bannaani si ay dowladda u siiso talooyin madax bannaan oo farsamo, fikradaha iyo horumarinta siyaasadda dowladda iyo hirgelinta siyaasadda iyo hindisayaasha ay dowladdu ku heshiisay. Xildhibaan Sir Gavin Williamson ayaa waxauu yidhi: Adduunyada waxaa kusii badanaya ee aan la saadaalin karin ayaa ah xasilooni darro. Boqortooyada Ingiriisku waxay u baahan tahay dhammaan saaxiibada ay heli karto. Ma aha oo keliya in aqoonsiga Somaliland ay siiso UK faa'iido istiraatiijiyadeed oo baaxad leh oo Geeska Afrika ah, laakiin waxa ay sidoo kale furi doontaa fursado ganacsi oo cusub iyo suuqyo cusub. Intaasi waxaa dheer, in la aqoonsado dadaalka Somaliland ee horumarinta dowladnimada dimuqraadiga ah waxay calaamad xoogan u diri doontaa wadamada kale ee soo koraya. Somaliland waxay aqoonsigeeda u qalmaysay in la siiyo markii ay xornimadeeda la soo noqotay sanadkii 1991-kii. Wakhtiga xiga ee la aqoonsi la siin karo ayaa ah wakhtigan imika la joogo ama hadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen xildhibaanadaasi u dooda qadiyadda madax banaanida Somaliland. Haddaba si weyn ayaa loo sugi doonaa waxa ka soo baxa doodaasi ay xildhibaanadaasi ka jeedin doonaan maalinta Khamiista ee 26-ka Juun aqalka baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska. Adiga maxay kula tahay? Guurad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.